سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. كتاب الله دستور عظيم، به نهدى إلى سبل الصواب، به الآداب والأخلاق طرا، وتمجيد لخالقنا المهاب. كتاب الله دستور عظيم، به نهدى إلى سبل الصواب، به الآداب والأخلاق طرا، وتمجيد لخالقنا المهاب، وتمجيد لخالقنا المهاب. سلام الله أبعثه إليكم، سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. تحلوا بالفضائل واستقيموا، وإن كان التفرج كالعباب.
أيها الإخوة، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh ina siiyey jaaniskan. Xajku axkaamtiisa ha laga hadlo haddii la yidhaahdo aad bay u badan tahay. Wax fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karana ma aha. Allahuma inaan si gaagaaban u tilmaanno, waana midda aan ku qasbanaan doono insha Allahu tacaala waqtiga oo yar darti. Waxaa u horeeya oon jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, xajku waa cibaado aada u qiimo badan, ajirkeeda iyo fadligeedana aan u malaynayo in aada laydinku sharxay, laakiin meeshaas waxaa u baahan qodob baa u baahan in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay fadliga xajka lagu sheegay iyo khayrkaa faraha badan marka aad ka helayso waa markaad u gudato fariidadaas sidii Allah u amray tabaaraka wa tacaala. Haddii aadan u gudanin sidii loogu talagalay, xajkaagu kii ajirka laga heli lahaa ma aha, kii fadligaa faraha badan lagu sheegayna ma aha, bal waxaa laga yaabaa inaad la soo noqoto waxla-aan iyo khasaare la soo noqoto. Waana ta keentay nabigeennu sal lla alay wasalam inuu xajkiisii xajatulwadaac uu ku dul xajiyo acmaasha dhammaanteed ku guto ama badankeed isagoo hasha korkeeda saaran, si ay dadku u wada arkaan, leanna dadkaa aada u badnaa, si marka loo fiirsado oo looga qaato xajka iyo qaabkii loo gudan lahaa looga barto buu nabigu sal lla alay wasalam hasha korkeeda acmaasha ku sameeyey, isagoo saaran buu acmaasha gutay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalintii tobnaad khudbaduu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna, iga barta. Maxaa yeele waxaa dhici karta inaanan sanadkan kadib soo xajiyin. Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Iyo Nabi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay Kacbada dhisayeen, waxyaalahay Ilaahay weydiistaan waxaa ka mida: wa arinaa manaasikana, Ilaahu manaasigtannada na tus oo na bar. Macnaheedu waxa weeye, meesha waxaa ka muuqda hadduu ruuxu isagoon shaygii baranin, oon dhegaysanin, oon weydiinin, oon iska hubinin, waan xajinayaa yidhaahdo ama waan cumraysanayaa yidhaahdo, waxay u badan tahay inuu wax la'aan soo noqdo, keliya inuu tacab khasaaro, dhibaatoodo, kharash ka baxo. Taasi waxay adkaynaysaa marka inaad ku dadaasho inaad mar walba camalkaad samaynayso iska hubiso qaabkii loo samayn lahaa. Xajku marka waa fariido ka mida arkaanta waaweyn, waana tiirka shanaad ee islaamnimadu ku taagan tahay, waana laysku waafaqsan yahay. Xadiiska Nebiga sal lla lay waslam fi saxiixayn wa fii hayri baa tilmaamaya. Aayadda Qur-aankana Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah dadka korkooda wuxuu ku leeyahay xaj inay beytkiisa tagaan oo soo siyaartaan. Dadkoo dhan haddana kuma lehe, wuxuu ku leeyahay ciddii kari karta jid ahaan oo jidka awoodi karta, rag iyo dumar midkuu dooni ha ahaado. Fariidadaas axkaam fara badan oo ka horraysaa jirta, laakiin maadaama wakhtigu ugu yaryahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan axkaamta muhimka ah ee markii camalka la dhex galo oo ruuxu samaynayo ku saabsan, taasaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan xoogga saaro. Ruuxu markuu go'aansado inuu xaj ama cumro aado, waxaa loo baahan yahay inuu qabaysto, waase markuu xarmanayo, xidhanayo, waa u tegi doonaa, xataa haweeney caado qabtaba ha noqoto. Laakiin waxaan mari doonaa, aan tilmaami doonaa hadda qaabka innaga oo kale iyo dadkayna la midka oo diyaaradaha ku tegaya, marka la xarmanayo jaanis ay ku qabaystaan ma hayaan, oo marka la xidhanayo, ilaana diyaaradda korkeedaa la saaran yahay. Sidaas daraaddeed qabayskaasi waa meesha waa ka baxaya, leanna sunnuu ahaa, duruuftuna ma saamaxayso. Marka muxuu ahaayey qodobka labaadi waxa weeye, ruuxu wuxuu xidhanayaa hadduu rag yahay dhar cawradiisa asturaya oo aan ahayn dharka lagu tolay jidhka loo tolay ee xubnihiisa loo tolay, waana dharka ay culimmadu u yaqaanaan almakhiid. Dharkaasoo dhan buu iska dhigayaa, hadduu qamiis yahay, hadduu shaati yahay, hadduu sarwaal yahay. Markaa wuxuu ku bedelanayaa labadii go' ayuu xidhanayaa. Labada go' ama ha caddaadeen, waa sida fadliga badan, ama midab kale ha yeesheen, inay caddaadaan sharti ma aha. Kabaha xaggooda sidoo kale wuxuu xidhanayaa kabo aan aanqowgiisa daboolaynin, ama dacas ha noqdeen ama sandal ha noqdeen ama faraha hore iyo ha qariyeen, laakiin waa inay ka hooseeyaan aanqowga. Mar haddaysan aanqowga qarinaynin, kabahaasi waa la xidhan karaa. Ayib, sidoo kaleeto wuxuu iska bixinayaa ninku wax kastoo madaxiisa daboola, koofiyadda iyo cimaamadda iyo waxyaalaha madaxa lagu asturo ayuu iska bixinayaa markuu doonayo inuu xarmado. Haweenaydu iyadu dharkeeda ay xidhan tahay, ay ku asturan tahay iyo xijaabkeeda wax ka mida iska bixin mayso, sideedaas ayay xajka ku xidhan ama cumrada ku xidhan. Allaahumma haddii ay indhashareer qabto, waxay siibaysaa indhashareerka. Indhashareerkana waxaa la yidhaahdaa aan haweenayda xarman loo ogolayn midka ku dheggan wejiga, ama wejigoo dhan ha ku dheganaado ama indhuhu ha soo jeedeen. Marba hadduu wejiga ku dheggan yahay waa indhashareer, kaasaan la ogolayn. Laakiin waxaa loo ogol yahay inay mara soo dayso, intay madaxa ama fooda kore ka soo dayso, ay markaasi wejiga korkiisa ku sii dayso, iyadoo maradaasi ayna ku dheganayn wejiga. Waxaa kaloo haweenayda ay iska bixinaysaa hadday qabto sidoo kale waxaa loo yaqaano glofiska gacmaha la gashada, iyagana lagu qariyo, iyadana way iska bixinaysaa.
Innaga meeshan markaan joogno wuxuu samaynayaa ruuxa doonaya inuu xajiyo ama uu cumraysto, dharkiisa aan hadda soo sheegnay oo labadii go' ah ayuu meeshan isagoo jooga wuu qabaysan, wuu isnadiifin. Isagoo meeshan jooga waa sida u roon oo u sahlan ayaad labada go' xidhanaysa. Waana sidii nebigu sameeyey sal lla lay wasalam. Nebigu intuusan miiqaadka laga xarmanayo soo gaadhin ayuu labada go' soo xidhay. Magaalada Madiine markuu ka soo ambabaxayay labada go' wuu xidhnaa. Marka sunnadu siday tahay dadkana u fudud waxa weeye diyaaraddaba markaad raacaysaba inaad dharkii iska dhigto caadiga ahaa oo labadaadii go' xidhan tahay oo diyaarsan tahay. Sidaa waa sida kuu fudud. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta adoo diyaaradda saaran inaad u baahato dharka inaad bedelato, taasoo adkaan doonta hadhowto. Marka sida kuu fudud sunnadana ah waxa weeyaan in aad muxuu ahaayey aad dharkaagii labadii go' sii xidhato wey. Ayib, sidoo kale waxaa u fiican ruuxa intuusan xarmanin oo meeshii laga xidhanayay intaan la gaadhin inuu sidoo kale is-udgiyo, cadar iyo barfuun iyo waxyaalaha udgoon inuu isticmaalo jidhkiisa udgiyo. Sidoo kale inuu jidhkiisa ka nadiifiyo waxyaalaha wasakhda, isnadiifiyo, maalan shaarubta oo kale inuu iska gaabiyo, timaha maalan kilkiladoo kale sidoo kale inuu gooyo, timaha gumeerka ku yaalla xubinka taranka ka koreeya iyagana inuu iska xiiro, yacni inuu isnadiifiyo, cidyaha iska jaro, si uusan hadhowta ugu baahanin isagoo xarman inuu waxyaabahaas gooyo, leanna xaaraan bay noqon doonaan markaad xarmato, waa u tegi doonaa. Marka inuu isnadiifiyo, kadibna diyaaradda marka la fuulo iyadoo la diyaarsan yahay insha allahu tacaala, diyaaraddu markay ku dhowdahay magaalada Jidda oo magaalada laga dega ah oo ay u laaban tahay taqriiban diyaaradda dhowr iyo 20 daqiiqo sida badan, meeshii laga xarman lahaana ay 10 daqiiqo taqriiban u jirto, ayaa inta badan ogeysiis la bixinaya. Luqadda carabiga inta badan ku baxaan diyaaradaha luqada macnaha carabta, oo la leeyahay meeshii laga xarman lahaa waxaan u jirnaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib baan mari doonaa. Ogeysiiskaasaa la bixin doonaa. Sida qaalibka ah way sameeyaan. Adiga marka waad isdiyaarin. Marka haddana miiqaadka korkiisa ay diyaaraddu ku aadan tahay meeshii laga xarman lahaa baa haddana mar labaad ogeysiis la bixiyaa oo la yidhaahdaa haddaan miiqaadkii ku aadannahay. Markaasaa la rabaa marka inaad xarmato. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, waana sida saxda ah, diyaaraddu waxay ku socotaa sbiid aad u badan, xawaaraheeda xoog bay u socotaa. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta markaa la iclaaminayaba inay miiqaadka dhaafto. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in markay miiqaadka ku soo dhowdahayba inaad xarmato, leanna waxaa la isla ogol yahay haddaad intaadan soo gaadhin xarmato sax wey, laakiin waxaa la diidan yahay adoon xarmanayn inaad dhaafto baa halisa. Marka markaad ku soo dhowdahayba inaad iska xarmato way fiicanta. Ayib, see loo xarmanayaa wey? Xarmashada waxaa laga wadaa macnaheedu ma aha ee qalbigayga waxaa ku jira doonid iyo rabitaan xaj ama cumro, intaasi xarmasho ma aha, laanna adoo meeshan fadhiya hadda intaasi qalbigaaga ku jirta. Ee xarmashada waxaa la yidhaahdaa macnaheedu camalkaa qalbiga iyo carabkood kaga dhawaaqdo waxa aad rabto inaad samayso. Maxaad rabtaa inaad samayso? Ma xaj baad rabtaa? Ma cumraad rabtaa? Ma labadoodiioo isku dhex jiraad gudan rabtaa? Waa u tegi doonaa tafsiilka qaabka ay u qaybsamaan iyo ruuxu midka uu ka dooranayo. Laakiin meeshaa markaad joogto ayaa la rabaa inaad muxuu ahaayey ku dhawaaqdo. Waxa aad ku dhawaaqi doontana insha allahu tacaala dib baan ka tilmaami doonaa. Ayib, xajku marka waa cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtina u sameeyey, Meel lagu gutana u sameeyey, wakhti la gutuu sameeyey. Waana midda ay culimmadu u yaqaanaan mawaaqiitu alxaj azamaniya la yidhaahdaa. Waa wakhtiyada Ilaahay xajka ugu talagalay ee zamanka. Waa 3 bilood: bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa, bisha hadda aan ku jirnay Dilqacda, iyo bishan soo socota ee Dilxija. Dhammaanteed ma ku wada jirtaa mise dhowr iyo tobanka beriyee hore? Waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin saddexdaa bilood baa waxaa la yidhaahdaa ashhurulxaj. Waana midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Macnaha maxaa laga wadaa? Bilahaa ka hor ama kadib haddaad xaj xidhato ma soconayo. Waa in xajka xidhashadiisu uu bilaha dhexdooda galo. Waa qodob. Qodobka labaad, xajka xidhashadiisa meel walba lagama xidhan karee. Ilaahay sohdimuu u sameeyey, meelo khaasa bay shareecadu u samaysay oo nabiga axaadiistiisa ku timi sal alla alay wasalam. Dadka ama xajka dibadda kaga imaanaya ama magaalada Maka dhexdeeda ka xajinaya ama agagaarkeeda ka xajinaya, ruux walba waxaa loo sameeyey meel iyo sohdin la rabo inuusan dhaafin asagoon xidhannin. Sohdimaha marka waxaa la yidhaahdaa almawaaqiit almakaaniya la yidhaahdaa. Waa meelaha Ilaahay uu u sohdimeeyey in laga xidho xajkiiyo xumrada. Waxaa la yidhaahdaa waa dhowr. Reer Madiina waxaa loo jideeyey meel Dilxulayfa la yidhaahdo oo magaaladaba aan ka fogayn inay ka xarmadaan. Waana waxaa la yidhahdaa mawaaqiidda midka ugu fog Maka ayaa la yidhahdaa. Miiqaadka labaad Juxfa la yidhaahdaa. Waxaa ka xarmada dadka ka yimaada Shaam, Suuriya, Urdun, yacni Filistiin, dadka ka yimaada iyo reer Masar iyo reer Madiina. Hadday jidkaa maraan ayaa loogu talagalay meeshaa markay marayaan inay ka xarmadaan. Ayib, Juxfa la yidhaahdaa, miiqaad weeye iyaduna, miiqaadka labaad wey. Miiqaadka saddexaad hadda waxaa la yidhaahdaa waa Mahjuura. Juxfadaasi magaalay ahaan jirtay, laakiin Nebiga sal alla alay wasalam baa Ilaahay wuxuu weydiistay in qandhada ama xanuunka Madiina iyada loo raro. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la yidhahdaa magaalay ahaan jirtay, laakiin mahjuur bay noqotay, meel lama degaana wey. Hadda masaajid iyo meel laga xarmada basaa ku yaalla, laakiin dadku in badan waxay hadda ka soo xarmadaan magaalada Raabiq oo ka yara koraysa wax yar ayaa laga xarmadaa. Miiqaadka saddexaad Qarnulmanaasil baa la yidhaahdaa ama Qarnu Thacaalibna waa la dhahaa. Isagana reer Najdi baa loogu talagalay inay ka xarmadaan. Reer Najdi waa kor iyo muxuu ahay Riyaad iyo wixii xagga ka yimaad ayaa loogu talagalay. Miiqaadka kale waxa weeye Yalamlam baa la yidhaahdaa. Isagana waa miiqaatu ahli lyaman, ree Yaman miiqaadkooda waay. Macnaha waxaa laga wadaa ree Yaman iyo wixii xaggooda ka yimaada. Annaga marka waxaan ka jirnaa dhanka Yaman baan jirnaa, koonfur baan jirnaa. Miiqaadkeennu waa miiqaadka ree Yamaneed, Yalamlam baa la yidhahdaa. Marka miiqaadka kale Daatu Cirqin baa la yidhaahdaa, isagana xadiidkana waa ku sugan yahay. Waxaa loogu talagalay reer Ciraaq. Meelahaas dadka deggan iyo dadka soo maraya kor ka imaanaya ayaa sohdimo ay ka xarmadaan laga dhigay. Xadiiska Nebiga sal lla lay slam fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas ayaa macnaha tilmaamaya. Waxaan haysanaa marka meesha laga xarmanayo ha dhaafin adoon xarmanin. Xilligaad xarmanayseed xidhanaysana ha noqoto waqtigii bilihii loogu talagalay in la xarmado. Ayib, waxaa imaanaysa marka oo ku xigta, maxaan xarmadaa, maxaan xidhaa? Xajka aan rabo inaan xidho waa noocee? Taasi waxay keenaysaa inaan nidhaahno xajka ama qaabka loo xajiyo waa saddex nooc. Saddexdaa mid ka mida in aad yacni ku tala gasho oo aad xidhato ood xarmato waay. Saddexda midka koowaad waxaa la yidhahdaa tamatuc. Tamatucana waxaa la yidhahdaa in aad cumro xidhato. Cumraad xidhan markan hore socoto, cumro keliyaad xidhan. Waxaad leedahay labayka cumra, labayka cumra.
Alla waan ku ajiibay oo cumraan kugu ajiibay, cumro keliya. Cumradaa markaad xidhato acmaasheeda waan sheegi doonaa. Markaad gudato oo dhammaysato waad iska xalaaloobi, kadibna isla safarkaa iyo sanadkaas baad haddana xajkii samayn. Marka waa cumro madax bannaan oo hore iyo xajkii oo ku xiga oo isla hal saniyo hal safar aad samaysay. Waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhahdaa noocaas. Nooca labaadii waxa weeyaan inaad xaj keliya ku tala gasho, cumraba qorshaha kuuguma jirto, waxaad rabtaa keliya inaad xaj gudato. Miiqaadka markaad marayso waxaad markaa leedahay labayka xajan ama allahuma labayka xajan, ilaahow xaj baan kugu ajiibay. Markaa iyadana qaabkaad samayn doonto waa sheegi doonaa, xaj keliya ruuxu markuu wato. Nooca saddexaad waa in aad rabto xaj iyo cumro isku dhex jira oo acmaashoodii isdhexgelayaan oo acmaash kala baxsan aan ahayne hal camal baad wada samaynaysaa, isagaasaa xajkiina kuu noqon cumradiina kuu noqon. Taana waxaa loo yaqaanaa qiraan baa loo yaqaanaa. Waa isku lamaanin acmaashii xajkii ayaad isku lamaanayso ood isdhexgelisay. Saddexdaa qaabbaa kaa markaad xarmanayso dambee saddexaadaad xidhanayso waxaad ku xidhanaysaa ood leedahay labayka xajan wa cumra, alla waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro wada socda. Waa qaabka saddexaad waay. Saddexdaa qaab baa loo xajiyaa. Saddexda qaab midka ugu fadli badan ee ugu fiican ee xagga ajirka ugu badan waa ka ugu horreeya ee tamatuca ah, sida xoogga badan ee raajixa. Maxaa yeele nabigeenu sal lla lay wasalam xajkiisu qiraan buu ahaa, isaga wuu isdhexgeliyey xajkiiyo cumrada oo noocaasuu isaga xajkiisu ahaa sida raajixa. Laakiin markuu Maka tegey oo uu xoolo wadoo hadyi keenay ayuu wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa waxaan hadda ogahay, arrinkayga haddaan soo qaabilsan lahaa horay u tegey, wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam hadyina ma keeneen, cumraanan ka dhigan lahaa. Yacni qiraanka waxaan ku bedelan lahaa tamatuc baan ku bedelan lahaa buuri. Saxaabadiisu markay tageen ayagoo xaj keliya watana wuxuu amray cumro u bedela. Markay qaarkood waxoogaa isyara maaragtay ka yara gaabiyeen oo ka yara dibdhaceenna waa u xanaaqay nebigu sal lla lay wasalam. Intaasoo dhan waxay faa'iidaynaysaa inay xoog badan tahay. Saddexda nooc waxaa u fadli badan nooca la yidhaahdo tamatuca, oo macnaheedu yahay inaad cumrada hormariso, iyada marka hore si madax bannaan u gudato, xajkana aad ka dambaysiso isla safartaa aad gudato isagoo acmaashiisu ka madax bannaanta. Taas ayaa u fadli badan muxuu ahaaye oo u fiican. Xataa waxaa raajixoo xoog badan axaadiista nabiga sal lla lay wasalam inuu nebigu yuri sal lla lay wasalam dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, cumradii xajkay dhex gashay ilaa qiyaamada laga gaadhay. Cumrihii xaj ma kala baxsana, bimacnaa wuxuu ka wadaa in laysla cumraysto, allahuma cumradii xajka laysla guto oo tamatuc hal safar aad uga wada faa'iidaysato. Hal ruux baa waxaa u fadli badan inuu qiraankiisa wato, bal in loomaba ogolay qaarkood leyn culimmadu waa kee? Waa ruuxa xoolo ka soo kaxeeyey xaramka bannaankiisa, xoolo ka keenay oo hadyi waday. Ruuxaasi sidii nebigu sameeyey sal lla lay waslam isaga waxaa u fadli badan oo uu samaynayaa qiraanka. Saxaabada intii hadyiga waday xoolaha bannaanka ka keentay ee xaramka keentay qiraan bay iyo xajkoodu wuxuu ahaa qiraan, sida nebiguba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taasi waxa weeye markaa noocyadee saddexdaa nooc ayaan marka kale ogaanay. Nooca u fadli badanna waa tamatuca, isagaana hadda maanta u fudud, isagaana maanta u fudud. Maxaa yeelay markaad gudato cumrada waa u tegi doonaayo waad iska xalaaloobi, dharkaagaad xidhan, wixii xaaraam kaa noqday baa xalaal kuu noqon, magaaladaadaad iska joogi ilaa xajka la gaadho. Labada kale waxay kaga adag yihiin ayaga ma xalaaloobaysid ilaa la gaadho maalinka 10aad ee xajka, yowma naxri ilaa la gaadho ma xalaaloobaysid. Laakiin cumrada haddii aad tamatuc ka dhigato, cumrada waxay ku saamaxaysaa markaad camalkeeda gudato inaad markaa aad iska xalaaloodo. Waxaa kuu bannaan haddii aad baqayso ood isleedahay ama wuxuun aadan ku talagelin kugu yimaadaa, Markaad xidhanayso waxaa fiican inaad shardi dhigato, sida xadiidkii Dubaaca binti Zubayr bn Cabdilmutalib ee nebigu yidhi sal lla lay wasalam, yani waxaad tidhaahdaa: "Allahuma maxillii xaysu xabastanii." Ilaahayow, meeshii aan ku xalaaloobayo waa meeshaad igu celiso, meeshaan dhaafi waayo Ilaahu waan ku xalaaloobaya. Markaad xarmanayso ood xidhanayso haddaad intaa ku darto oo hadhow inkees waxaadan ku talagelin kugu yimaado, maalan lagu soo celiyaba ama lagu xidhaba, way dhici karta xabsi aad gasho adoon acmaashiiba samayninba, ama aad jiratood acmaashiiba samayn weydo, waxay kaa baajinaysaa shardigaasi. Wuxuu kaa baajinayaa laba qodob. Waa midda koowaad ee wax xoolaa inaad gowracdo kugu laasimi maayaan. Xisaarka celintaa lagu celiyey waxay kaa baajinaysaa shardigaa hore, celintaasi xoolihii ka dhalan lahaayee la qali lahaa. Waa midda labaade, xajkaagu hadduusan waajib ahayn, inay soo noqotood guddo mid labaad baa kugu laasimi lahay hadduusan xajku waajib ahayn. Hadduu waajib yahay, laba gooroba inaad soo celiso waa laazim. Laakiin hadduu sunno ahaa oo lagu celiyo adoon shardi dhiganin, markaa waxaa laasim noqonaya inaad mar labaad soo xajido. Haddii cumro lagaa celiyo, mar labaad inaad soo cumraysatood guddo ayaa laazim kugu noqonaya, sida culimo fara badan ay qabaan. Marka shardigani faa'iidadiisu waa taa, wuxuu kaa baajinayaa haddii lagu soo celiyo, arrimahaasuu kaa baajinaya shardigaa aad dhiganayso. Macnaha way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Su-aasha taalla waxay tahay: markaan xarmanayo oon xajka xidhanayo ama cumrada xidhanayo, qabays ma la iiga baahan yahay? Qabays waa soo sheegnay in loo baahan yahay, laakiin waxaa meesha ku jira wax salaad khaasa oo xidhashada xajkiiyo cumradu ay leeyihiin ma jiro sida raajixa. Wax salaad oo sunnaa oo meeshaa la tukanayo ma jirto. Keliya nebigu wuxuu sameeyey sal lla lay wasalam, meeshii miiqaadkii laga xarmanayay wuxuu ku soo aaday xilli duhur taagan yahay. Duhurkiibuu tukaday, kadibna hashiisiibuu fuulay korkeeda iyadoo isagoo saaran buuna nabigu xarmaday sal lla lay waslam. Allaahumma haddii meesha aad ka xarmanayso aad Madiine ka timid oo Dalxulayfa meesha la yidhaahday reer Madiine ay ka xarmadaan, halkaa haddii ay tahay meeshaad ka xarmanayso, markaa waxaa sunno ah laba ragcadood oo aan xarmashadu lahayn ee laakiin meeshaa iska leh. Nabiga sal lay waslam markuu Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tog barakaysan baad joogtaayee tuko." Marka labada ragcadood toggaa iska leh, Waadilcaqiiq meeshan uu ku yaalla Dalxulayfa, halkaa haddaad ka xarmanayso laba ragcadood oo sunno ah oo meeshuu leedahay, boosku leeyahay, ayaa wanaagsan inaad tukato. Amaa mawaaqiidda kaliya meelaha kale laga soo xarmado, xarmashaduna salaad khaasa ma leh, meelaha laga xarmanayana salaad khaasa ma leh. Qodobna kaa isagaa wey. Ayib, waxaa intaa xiga, markaad xarmato oo diyaaradda miiqaadkii markay marayso aad tidhaahdo "Labayka cumratan". Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan marka hore idiin sharxo sidii idinkoo gudanaya nooca ugu fadli badan oo tamatuca ah. Markaan tamatuca sharxo kadib baa waxaan dib ka sheegi doonaa ruuxa xaj keliya watee mufridka ama qiraanka wata maxay ku kala gedisan yihiin. Wax yar bay ku kala bedelaan doonaan. Waxay ku kala bedelan yihiin marka dib baan ka tilmaami doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan sifeeyoon sharxo ruux tamatuc gudanaya oo cumro hore iyo xajkii oo ka dambeeya oo kala madax bannaan doonaya inuu guto, waana sida fadliga badan ee ajirka badihiisu ku jiro. Ayib, miiqaadkii markii la gaadhay waxaanu nidhi wuxuu xidhanayaa, muxuu xidhanayaa? Cumruu xidhanaya, oo wuxuu leeyahay "Labayka cumratan". Ayib, markuu xidho waxaa sunno ah inuu markaa bilaabo talbiyadii, inuu ku dhawaaqo tawxiidka oo nabiga sal lay waslam ee muxuu ahaayey talbiyadii laga bartay: "Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak." Waxaa kaloo sugan oo iyadana aad ku dari kartaa sidii ka suganba nabiga sal lay slam "Labayka ilaaha alxaq", iyadana way sugantah. Saxaabada qaarkood waxay dhihi jireen nebigoo maqlaya sidoo kale "Labayka dalmacaarij, labayka dalfawaadil".
Labayka dalmacaarij, labayka dalfawaadil. Saxaabada qaarkood way qaadi jireen nabigoo maqlaya sal lay slam. Iyadana haddaad ku darta dhibaato male. Ayib, taani waa talbiyada. Talbiyada marka waxa weeye waxaa fiican oo sunnaa inaad kor u qaaddo oo aadan qarsanin oodan hoos u dhigin, intaad qaadi karto inaad qaaddo. Maxaa yeele nabiga sal lay slam wuxuu uhi Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii amray inaan saxaabadayda amro iyo dadka la socda an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, inay talbiyada kor codkooda ugu qaadaan, labayk allaahuma labayk, intaad gaadhsiin karto kor u qaado. Maxaa yeelay sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, afdalu lxaji alcaju wathaju buu nabi sal lay slam. Xaj waxaa u fadli badan xoolo la qalo iyo dhiig la daadiyo iyo talbiyada oo kor loogu dhawaaqo baa xajka u fadli badan buu nabi sal lay slam. Marka in kor loo qaado ayaa sunno ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kor bay ugu dhawaaqi jireen ilaa ay xabeebtaan oo cunahoodu isxidho ayay kor u qaadi jireen. Macnaha culimmada badankood waxay qabaan talbiyada lagu dhawaaqayo dumarku ayagu hoos bay u qarsanayaan, kor ugu dhawaaqi maayaan. Waa siday culimmada badankood qabaan, leanna waxay leeyihiin asal waxaa loogu talagalay dumarka inaysan sawdkoodu kor u kicin. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin hadday uun dadka ka agdhow iyo dadka la socdo uun maqashiiso kor u yara qaado dhib ma leh. Sidaasina Caaisha ayay ka sugantahay, way talbiyeysan jirtay labayk allaahuma labayk, kor bayna u yara qaadi jirtay. Ayib, marka waxay leeyihiin dhib ma leh, xoogaa hadday kor u yara qaado wax dhiba male bay leeyihiin. Talbiyada marka wuu wadayaa ruux, wuu wadayaa. Maxaa yeelay talbiyada aad qaadayso wax alla waxa dhinacyaha kaa jiro oo dhan way kula talbiyeysanayaan, adi ma maqlaysid, laakiin dhagaxyaanta iyo geedaha iyo waxaan dhinacyaha kaa jiro o dhan talbiyada way kula qaadayaan. Macnaha khaasatan markaad ama daadegayso ood meel daadega ku daadegayso ama meel dalcad aad fuulayso, ayada si khaasa way talbiyadaasi marka waa wadaysa. Haddii aad marmarka qaarkood aad ku dhex darto talbiyada, aad tahliisha ku dhex darto, ayaduna dhib ma leh, oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah haddaad ku dhex dartood marna tan tidhaahdo marna tan tidhaahdo, ayadana way ka sugan tahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo iyaduna waa kay wey. Ayib, talbiyada waad wadi, diyaaraddii baa nala degtay, jiddaan tagnay, meel madiinatulxujaaj la yidhahdaa laysku xareeyey oo waxoogaa basaska lagu sugo, ma habeen ma saacado, talbiyadaadaad wadan. Baskii baa la fuulay, waxaa loo sii socdaa Maka, talbiyadaadaad wadan, Makaad gashay. Magaalada Maka markaad gasho eed sii gelayso, hadday kuu suuroobi karto inaad qabaysato, qabaysku markaasuu sunnaya. Gelitaanka Maka in loo qabaysto taasaa nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin maanta wax fudud ma aha. Maanta waaqiceennan ma fududa inaad baska ka degto ood qabaysato, leanna adiga dhanba wabaad af duuban tahay, maba lagu ogolaba inaad isdhaqaajiso, dad baa ku wata, shirkadaa ku wata, ma degi kartid. Sidaas daraasdeed qabayskaasi waa sunno, haddii uu adkaadana waa laysaga gudbayaa. Waa marka Maka la gelayo. Ayib, jidkaad doontaad ka geli kartaa, laakiin nebigu jid gooniya buu ka galay. Maxaa yeelay kullu fijaaji Makkata ariiqun wamanxar bu nabi sal lay. Jidadka Maka oo dhan waa jid laga geli karo bu rasulku sal lay slam. Saad u socoto taqriiban sida ay sameeyaan, waxaad ku degaysaa hoteelkaagii, meel baa lagu geynaa, hotel baa lagu geynaa, kaadhar baa lagu siinaa, gacanta baa lagu xidhayaa calaamada ay aadan lumin, kaadh baa lagu samaynayaa, waxaasoo dhan muxuu ahaayey, waad xarmanta, labadaadii go'na waad qabtaa, waadna talbiyeysanaysaa, kolba sidii kuugu surowda. Ayib, markaad saa u xarmato oo aad Maka tagto, markaa waxaad u qastaysaa ood aadaysaa masaajidkii iyo Kacbadii. Ayib, Kacbada markaad timaado masaajidkaa ka horreeya, ilan Kacbadu waxay ku jirtaa masaajidka gudihiisa. Markaad masaajidka gashood ka gudubto gudihiisaad Kacbada ugu tegaysa. Sidaas daraaddeed markaad sii gelayso masaajidka waxaa fiican in aad samayso nebiga sal alla alay wasalam yacni adkaartii uu jideeyey masaajidda gelitaankooda uu jideeyey, waa sunna iyadana. Markaad masaajidka xaramka gelayso in aadan halmaamin oo lugta midigta intaad hormariso inaad tidhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin wasallim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilan masaajid baad gelaysaa. Ama aad tidhaahdo acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Waa sunno, masaajid oo dhan bayna sunno u tahay.
Markaad Kacbada aragto, intaad masaajidkii gasho, Kacbadu kuu muuqato, waxaad samayn kartaa inaad labada gacmood taagto. Cabdullahi bni Cabbaas bay ka sugantahay, markuu Kacbada arkay buu labada gacmood taagay. Ayib, Kacbada markaad aragto, araggeeda aad aragtay, dikri khaas ah iyo wax la akhrinayo gooniyoo nabiga ka sugan ma jiro. Taa waxay khilaafsan tahay kutubta yaryarkee dadka qaarkood ay wataan baa waxay leedahay Kacbada markaad aragto dikrigaas akhri. Wax ka jira ma leh. Wax dikri khaasoo meeshaa ku soo arooroo nabiga ka sugan ma jiro salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaad Kacbada tagto waxaad bilaabaysaa marka inaad dawaafto. Cumradaadii baad gudagelaysaa. Cumradii xaggii ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay inaad soo xarmatay, soo ma soo xidhatay, Kacbadaa timid. Waxaa lagaa rabaa marka Kacbada markaa timid saddex camal ama afar camal baan dhaho inaad samayso. Kacbada wareegga lagu wareegayo dawaafka ah, laba ragcadood oo ka dambeeya oo la tukan, Safiya Marwo dhexdooda oo la socon, iyo xiirasho timaha la xiiranayo ama la gaabsanayo. Intaasi waa cumradaadii shaqadaad qaban lahayd waay. Ayib, mid mid baan isu dultaagaynaa, mid walba qaabkaad u samayn lahayd. Marka xarmashadii waan soo marnay. Dawaafka Kacbada aad dawaafayso qaabkee loo dawaafi? Labada ragcadood ee la tukanaya xaggee lagu tukan, maxaase la akhrin? Sacyigiiyo labada buurood dhexdooda la soconayo qaabkee? Xiirashada iyo gaabsiga qaabkee? Afartaa qodob mid mid, mid walba sharax yar baan isdultaagaynaa insha Allahu tacala. Kacbada markaad timaado waxaad ka bilaabaysaa wareegaaga meesha uu ku aadan yahay dhagaxa madow. Macnaha waxa weeyaan Kacbadu waa afar tiir oo isdhowraysa waa sida hadda miiskan oo kale, waa tiir iyo tiir iyo tiir iyo tiir waa afartaa tiir waa. Afartaa tiir mid ka mid ah buu dhagaxa madow ku jiraa. Qumaatigiisa marka meeshaas ku aadan dhagaxa madow baad yaa socodkaagu ka bilaabanaya. Xataa haddaad Kacbada dhinacyo kale ka soo gasho, maalan halkanaad ka soo gashay, ilaa aad soo wareegtood halkaa dhagaxa madow ku jiro aad soo gaadho, wareegaagu ma bilaabanin. Socodkaa kaleed soo socoteed meesha ku imaanayso ma aha, muxuu ahaayey, cibaado maaha. Markaad dhagaxa madow soo gaadho ayaa waxaad bilaabaysaa wareeggii saxdaa. Marka dhagaxa madow marka iyo Kacbaduba bidixdayba kaa xigsanayaan. Wareegga markaad bilaabayso bidixday kaa xigaan, markaasaad sidaa usoo wareegaysa. Ayib, dhagaxa madow markaad timaaddo waad ku jeesanaysaa, markaasaad Allaahu akbar leedahay. Allaahu akbar. Haddaad bismillaahi ka hormarisana iyadana waa sax, oo tidhaahdo bismillaahi Allaahu akbar. Kadibna gacantaad marinaysaa dhagaxa madow hadday kuu suurowdo. Hadday kuu suurowdo inaad dhunkatana waad dhunkan, isaga laftiisaad dhunkan. Hadday kuu suuroobi karto intaad madaxa la gasho inaad ku sujuuddana waad ku sujuudi. Hadday sujuudi kuu suuroobi weydo oo dhunkasha kuu suuroobi weydo oo inaad gacanta mariso kuu suuroobi weydo oo dhunkato, waana siday u badan tahay inayna haddoo kale kuu suuroobi karin waay, waxbaa isdhibin markaa. Dhagaxaas dhib mooye wax kale kala kulmi maysida, ha raadsanin, dadkana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Meeshaas kore ee la marayo markaad ku aadan tahay intaad ku soo jeesato ood xaggiisa soo qaabisho, bismillaahi allaahu akbar dheh, kana soco, wareeggaaga wado. Laakiin ha isku dhibin, dadkana ha dhibin, gacantaasuun kaga kaaftoon. Maxaa yeele nabigeennu sal lla alay wasalam Cumar ibnu Khataab wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, innaka rajulun qawiyun falaa tu'di daciif. Cumarow, nin xoog badan baa tahay, dadka tabarta daran ha dhibin buu yidhi. Waidaa aradta istilaama alxajar, haddaad rabto dhagaxa inaad gacanta mariso, fain khalaa laka fastalimhu buu yidhi. Hadduu kuu cidloobood jaanis ka hesho, hadda gacanta marso. Ayib, wailaa fastaqbilhu wakabbir. Haddii kuu suroobi weydo intaad ku jeedsato uun allahu akbar dheh, kana soco buu nabi sal lay slam. Meeshaa dadka cawaamada ama caamada ah dhib badan baa ka haysta. Yacni dhagaxa gaadh buu isdhihi, markaasuu dad fara badan burburin, Waxaa laga yaabaa xataa dad inuu dilo oo sabab u noqdo xujaydu inay isjiidhaan oo dad ku dhintaan, asagii dhib badan baa ka soo gaadhay. Waxba isdhibin marka, waxba cidhiidhigaa isgelin meeshaas mar bismillahi allahu akbar kana soco, shaqadaada wado. Ayib, dhagaxaasi gacan marintiisa ajir badan baa ku jiro. Nabigu sal lay waslam wuxuu yidhi dhagaxa maalinta qiyaamada waa la soo saarayaa isagoo laba indhood leh oo uu wax ku arkayo, carab uu ku hadlana leh, wuxuu u markhaati kacayaa cid kasta oo xaq ku taabatay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal lay slam inuu yidhi dhagaxa madow iyo rukniga ku xigoo tiirka yamaaniga ee kan isaga xagga ka xiga ah, labadaas taabashadooda dunuubta ayay daadiyaan buu nabigu sal lay waslam. Marka ajir badan baa ku jira, xadiis badan baa ku soo aroortay. Ayib, dhagaxa madow markaad timaado marka wareeggii baad bilaabaysa. Hal wareeg markaad soo wareegto ood isaga timaado, hal wareeg baa kuu dhammaaday. Haddana mid kalaad bilaabaysaa, hal wareeg baa kuu dhammaaday. 7 wareeg baad sidaa ku dhammaynaysaa. Sheekh baalkaasi ciddii tilmaamaysa ha tilmaanto, isagoo yar bay ficneed meesha lasoo dhigo. Marka waxay ahayd bimacnaa waxa weeyaan wareegga hal mar markaad soo dhammayso dhagixii madoobaa ku aadantahayba hal wareeg baa kuu dhammaaday. Ayib, wareegga marka dawaafkaa hore eed kacbada tagtee ugu horreeya, wareegga waxaa kuu dheer markaad wareegga bilaabayso, dawaafka bilaabayso, ninna aad tahay, dumar maya, ninna aad tahay, waxaa sunno ah inaad samayso waxa la yidhahdo indibaaca. Indibaaca waxaa la yidhaahdaa in aad marada go'a aad qabto faraqiisa midigtaa inaad kilkisha hoosteeda ka soo saarto, faraqiisii kalena uu kuu saaran yahay garabka bidixda ah korkiisa. Markaad faraqan xagga ka soo wareejiso halkanaad saaranaysaa. Marka labadii faraq halkanay isugu tegayaan, garabkanna waa bannaanaanaya. Waxaa la yidhaahdaa indibaac baa la yidhahdaa. Inta aad dawaafkaa hore eed ku timid kacbada markaad timidba aad samaynayso sunnadaasuu leeyahay. Waxaadna ku baraarugi dawaafkaa keliya iskale idibaaca, dawaafyada damboo dhan ma laha. Markaad kacbada timida ugu horraysay dawaafkeeda iskale. Waxaa kaloo iyadana sunno ah dawaafkaa hore in aad saddexda wareegee hore hadday kuu suurowdo waxoogaa inaad yaro orodood ruclayso. Saddexda hore laga bilaabo dhagaxa madow ilaa dhagax madow aad ka soo gaadho. Waase goorma? Haddaad jaanis hesho waay. Inta badan inaad jaanis hesho uma badnaa, soo ma? Haddaad jaanis weydo waxba ha ordin, toddobadaba aayar iska soco. Laakiin haddaad jaanis heli karto saddexda hore yaraha orod oo rucle. Taasina waa sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wareeggaa aad wareegayso waxaynu nidhi dhagaxa madow mar kastood marayso toddobada wareeg haddaad taaban weydo oo dhunkan kari weydo gacantaa taagi, bismillahi allahu akbar baad leed, waad ka soconaysa. Waxaa iyadana sunno ah hadday kuu suuroobi karto inaad taabatood gacanta mariso tiirka isaga ka horreeya markaad wareegayso, oo waxaa la yidhaahdaa alruknu alyamaani baa la yidhahdaa. Rukniga tiirka yamaneed, labadan tiirba yamaniyiin baa laisku yidhahdaa. Yaman bay ku abtirsadaan, maxaa la dhanka yaman bay xigaan. Labada tiiree dhankana shaamiyeyn baa la yidhahdayo dhanka shaam bay xigaan. Labadaa magac bay kala leeyihin. Marka tiirkan markaad wareegayso dhagaxa madow ka horreeya haddaad taaban karto isagana taabo, gacanta mari. Haddaad taaban kari weydo waa say u badan tahay oo kuu suuroobi waayo, ha isdhibin, ka soco. Hana gacanna ha taagin, waxbana ha akhriyin, iska soco. Waa haddaad gaadhi kari weydo. Ayib, waxaa kaloo iyadana sunno ah labadan tiir dhexdooda markaad marayso, socodka aad ku jirto meeshaa markaad ku aadan tahay inaad akhrido ducada ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa sunno. Waase xaggee? Labada tiir intaad u dhaxayso oo dhex marayso ee yamaaniyeenka ah, ayadana waa sunno. Ayib, toddobada wareeg markaad saa ku dhammaysato, labada tiir ee xagga xigeen nidhi shaamiyeyn baa la yidhahdaa, ee qowladda yarta u dhaxayso, qowlad yar dhismo yaroo gaaban baa u dhaxeeya. Labadaa tiiree dhankaa xiga ayaga lamana taabto, layskuna mashquuliyo. Waxaase lagama maarmaan ah dhista yarta ee wareegga ah inaad kor ka marto. Haddaad meel yar oo dhista wareegga yarka iyo kacbada dhexdeeda meel yaroo bannaan baa jirtoo la mari karo, Halkaa haddii aad markaad wareegayso marto, wareeggaasi kacbadii dhexdeedaad martay, maadan ku wareegin, laanna meesha yartee dhisan kacbaday ka tirsantah. Kor inaad ka martaa la doonayaa marka ood kor ka wareegto macnaha. 7 goor markaad sidaa ku dhammaysato, 7 goor markaad wareegto oo wareeggooda aad dhammaysato, waxaa kuugu xiga, intaana ka gudbin, dawaafka aad wareegayso kacbada dikri khaasa oo soo arooray ma jiro markaa laga reebo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana oo labada tiir dhexdooda markaad maraysaa. Kaa markii laga reebo dikri kaloo khaasa ma leh. Kacbada intaad wareegayso ama qur-aan akhri ama ilaahay xus ama tahliisho ama muxuu ahaayey ama ducayso, aday kuu taallaa. Nabiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi dawaafka kacbada lagu wareego waa salaad, laakiin ilaahay wuxuu xalaaleeyey in la hadlo. Waa salaad lagu hadli karo wa ee faman nataqa falaa yantiq ilaa bikhayr buuri. Ee ruuxii hadlaya khayr waxaan ahayn yuusan ku hadlin. Waxaa la diidan yahay inaad kacbada adoo dawaafaya aad khalad ku hadasho, wax khaldanoo shareecada khilaafsan aad ku hadasho ama iska sheekaysataba. Dadka qaarkood markay wada socdaan, walilasaf markay wada socdaan oo koox koox u wada socdaan, meesha iyadaa wayba iska sheekaysanayaan. Waxaa laga yaabaa waxaan macnolayn laga sheekaysto, qabiil laga sheekaysto, jabhadayn laga sheekaysto, siyaasad laga sheekaysto. Meesheedii ma ah, soo ma booskeedii ma ah. Marka dikriga ilaahay iyo xuskiisa in aad ku mashquushaa la doonaya, hadalka caadigana aad iska yarayso. Beydka looma ogola haweentu inay dawaafto markay caado qabto. Ruux qaawanna looma ogola inuu dawaafo, sida nabiga ka sugan sal lla alay wasalam. Markuu ka dhammeeyo oo wareeggii ugu dambeeye toddobaad uu dhammaysto kacbada, wuxuu daboolayaa garabkii bannaanaa. Wareegga ugu dambeeya markaad dhammaysata toddobaad waa inaad garabka daboosho oo aad gu'i ku soo celiso si caadi ah. Indibaacii marka waa dhammaaday. Ayib, markaad kadib waxaad aadaysaa dhanka muxuu ahaayey maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahimka waxa weeyaan wuxuu ku aadan yahay markaad dhaafto dhagaxa madow tiirkuu ku aadan yahay. Wax yar markaad xagga u dhaafto, dhulka kaa xigsanaya dhanka midig ayaa la yidhaahdaa maqaamu Ibraahim. Dhankaas waa inta badanna waxaad ku arkaysaan dhalo yar, dhalo guri yaroo dhalo oo dhisan baa meesha ku yaalla. Gurigaa dhalada ah gudihiisa waxaa ku jirta dhagax ay ka muuqato raadkii lugtii Nebi Ibraahim. Markuu kacbada dhisayey oo kacbada dhismaheedu kor u yara kacay ayuu dhagax keensaday, dhagaxii buu isku taagay. Ilaahay aayad aayaadkiisa ka mida weeyaana, dhagaxii unbaa lugtiisa qabsadoo raad noqday. Dhagaxu marka meeshuu ku jiraa, wixii dhulkaa ka dambeeya iyo meeshaas ayaad marka aadaysaa. Markaad sii socotona waxaa fiican inaad akhrido aayadda qur'aanka wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Kadibna meeshaasaad meelaad kaga tukaad raadsan. Haddii kugu adkaato, inta badan waa cidhiidhiya, ha isku dhibina, dib u bax ilaa masaajidka. Haddaad meel ka hesho xataa dib isaga bax, meel markaad hesho ku tuka. Marka laba ragcadood baa tukan. Labada ragcadood midda hore waxaad akhrinaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambana qul yaa alkaafiruun markaan leeyahay bimacnaa faatixada iyo qul yaa alkaafiruun waay. Midda dambana waxaad ku akhrinaysaa faatixada iyo qul huwalle. Halkaa labada ragcadood baad ku tukan. Nebigu siduu sameeyey waxay ahayd labada ragcadood markuu dhammaystay ceelka Zamzam buu tegey, biyuu ka cabbay, aad buu uga dhargay, wuu isku shubay. Kadibna wuu soo noqday, mar labaad buu dhagixii madoobaa ku soo laabtay oo uu masaxay. Hadday kuu suuroobi karto waa okay, haddaynan kuu suuroobi karaynina waad isaga socon. Waxaad aadaysaa markaa, taasi waa dawaafkii oon dhammaynay. Waxaa ku xiga inaad aaddo labadii buureed ee Safiya Marwa. Buuray ahaan jireen, laakiin hadda waa meelo iska gaagaaban oo taagtaaga. Labadaa xaggoodaad aadaysaa, waxayna ku quman yihiin dhagaxa madow xaggiisay ku quman yihiin. Wax yar bay xagga yar jiraan, xaggaad aadaysaa, ishaaradaad raacaysaa, waxaad fuulaysaa ood ugu hormarinaysaa meesha la yidhaahdo buurta Safa. Buurta Safa ayaad fuulaysaa. Markaad fuusho oo aad buurta kusii socoto ood ku dhowaato, waxaa iyadana sunnaa inaad akhrido aayadda qur'aanka ina asafa waalmarwata Min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Bimacnaa waa markaad ku sii socotood ku dhowaato waa. Kadibna nebigu wuxuu uhi: nabda'u bimaa bada'a Allahu bih. Tii Ilaahay ku bilaabay baan ku bilaabaynaa. Labada buurood Qur-aanku wuxuu ku bilaabay Safuu ku bilaabay. Taa uu Qur-aanku hormariyey baan annagana ku bilaabaynaa buu nabi sal lay waslam. Wuxuu ruux fuulaya marka Safo korkeeduu fuulaya. Markuu fuulo wuu soo jeesanayaa, Kacbada xaggeedu u soo jeesanaya. Kacbada hadduu arki karo inuu arkaa fiican, haddii kale inuu wejigiisa ku aadiyo siday ugu suuroobi karto. Buurta korkeedii buu saaran yahay, Kacbaduna u soo jeedaa. Markaasuu wuxuu akhrinayaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar saddex goor. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Meeshii buu saaran yahay, qibladuna ku jeedaa, Safo korkeedu saaran yahay. Markuu intaa akhriyo yuu ducaysan, intuu gacmaha kor u taaguu ducaysan. Ducadiisa markuu dhammaysto haddana wuu ku celin allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Sidiibuu u soo maraya. Markaasuu haddana ducaysa. Mar saddexaad buu haddana ku noqon markuu ducada dhammaysto. Markuu dhammeeyo haddana mar saddexaad buu gadaasheeda ducaysan. Saddex goor oo dikrigaa uu akhriyey, mar kastoo uu dhammeeyana uu ducaystay, buu Safo korkeeda saarnaa, qibladana uu soo jeeday. Intaa markuu dhammaystay buu daadegay. Wuxuu ruuxu aadayaa marka mar wuu aadayaa buurtii kaluu aadaya. Ayib, socodkaa uu marka socdo Marwo usii socdo,